Bouclier humain maxay tahay? Ay iskaga soo horreysiiso shacabka in shacab la laayo. Mais c'est triste. Qofba kama hadlin, qofna ma shirin hadalka. Nin walba waan cambaaraynaynaa arrinka ka dhacay Siyaaru. Waa run, arrinka Siyaaru ka dhacay ay ku maadaragtaanay go-een dad reer Jabuutiya naftooda ku waayeen, waan cambaaraynaynaa. Ay dad reer Jabuutiya naftooda ku waayeen, waan cambaaraynaynaa. Modérateurada reer TikTok halkan isha kuma hayo oo shaashada Facebook ay isheedu haysaa. Modérateuradaas idab darro qofkii soo gala luqunta ka jabiya. Waan inii soo jeesan doonaa in yar kadibe. Qofna ma cambaarayn, abtiyo soo dhawow, mana oran furuudku noorka waxa u isticmaalaysaa shacabkii bouclier humain. Dhaqdhaqaaqadan waxa u samaynayso waxay garanayaan ciidanku inuu riposteynayo. Ciidanku markuu riposteyna dad baa ku nafbaxaya. Maxay tahay but-ka ay ka leeyihiin? In la idhaahdo noorka viol baa ka dhaca, noorka afarti waa la laayaa, noorka halkan ragga jooga maxay idhahdaan ragga furuudka? Yani ummadda sidii loo kala fogeyn lahaa. Dowladda Jabuuti ma dowlad Ciise una? Dowladda Jabuuti ma dowlad Ciise una? Dowladda Jabuuti waa dowlad Ciise iyo Canfarba u dhan tahay. Baarlamanna la kala qaybsaday, ciidankana la kala qaybsaday. Maadaragtana kuwa amarka bixiya haddii la leeyahay ciidanka maad aragtaane caadigaaba u badan yihiin, laakiin saraakiishu, ofisiyadu iyo sous-officiergu Ciisuhu hadday Canfartu badnayn way isleegyihiin, way isleegyihiin. But-ka qura haatee laga leeyahay waxay tahay in Canfartana la kiciyo, la idhaahdo Ciisa dadka laynaya. War Ciise hadday dadka laynayaan, Ciise iyagaa Jabuuti lagu dhex dilaa. Ciise hadduu Jabuuti hayo uu awood ku leeyahay, buldhoqool layguma dileen. Ciise hadduu awood ku leeyahay, halyeeyadayda gabood kama buuxeen, halyeeyadaydu gabood kama buuxeen. Laakiin rejiimka maafiyaaga ee qabsaday inigaa la shaqaynaya. Jabhadda furuudka ayaa fahantay shaxdii lagula shaqayn lahaa. Anigu waxaan sheegay 5 bilood, 6 bilood ka hor baan sheegay oo nidhi su-aal aan isweydiinayna rag walaalaa: 2026ka muxuu ku talagalay ina Cumaro? Wuxuu ku talagalay inuu dagaal ku gali doono. Wayna soo socotaa, wayna soo socotaa. Ilayn mandatgii kuma noqon karayo, constitutionkii baa qabanaya. Muxuu samayn doonaa? In dagaallo la soo geliyo dhinaca noorka, dagaaladaasoo la odhan doono waddanku wuxuu galay khalkhal amni, 2 sano oo kalaan maad aragtaani doorashada durkinaynaa. Sheekadii uu ardaygiisa ayaa xasuusta, ardaygiisii ayaa xasuusta iminka hawada lagu cunay, isagoo hawada ku cunay. Ardaygu iskoolkiisa ka soo saaraa jira oo isagu iminka hawada ku cunay markuu amar diido sameeyey ardaygaas. Ardaygaa maad garanaysiin? Muuse Biixi baa la idhaha. Muuse Biixi, Muuse Biixi, may, Muuse Biixi baa la idhahaa. Muuse Biixi markii doorashooyinku soo gaareen muxuu yidhi? Dagaal buu geliyeyba Somaliland, dagaal ayuuba ku fasaxay. Waa ka doorashadiisu u riixay, u riixay, u riixayay, hawada lagu cunay. Sheekadii buu la imani doonayaa ina Cumar 2 sano oo dambe. Hadalkaa ku qora meel, hadalkaa meel ku qora. Ina Cumar uma saamaxayo constitutionku inuu ku soo noqdo doorashooyinka 2026ka oo isagaa gacantiisa ku bedelay. Mana bedeli karayo, sanad baa ka hadhay doorashadii, sanad baa ka hadhay, ma bedeli karayo. Muxuu samayn doonaa? Noorka inuu dagaal ka kiciyo. Noorka ayaa la shaqaynaya, furuudkaa la shaqaynaya. Annagu Canfar ma oranayno, Canfar waa rag muwaadina reer Jabuutiya, laakiin jabhadda furuudkaan cambaaranayna. Et depuis 91kii kooskii Axmed Diini détournéeyey, aawe raggii maad aragtaane les seigneurs de guerre? Aw raggii maad aragtaane dagaalka ka dambeeyey 91kii? Uguna Gifley aawey? Dowladda kuma jiro. Seigneur de guerre buu ahaa, raggii dagaalka hogaaminayu ahaa. Aawey Jomari? Dowladda kuma jiro. Ninka qura hatee dacad ka ahaa jabhadda ee.
Ee kooskii qura hatay Axmed Diini sitay waxaa la oran jiray Maxamed Axmed Jabha. Maxamed Axmed Jabha ayaa la oran jiray. Maxamed Axmed Jabhana dilkiisii labaa ku heshiisay, dowladda Jabuuti, rajiimka Jabuuti iyo Furuudka. Furuudku waxay ahaayeen raggii annaga naga yidhi banaanbaxa u samaynina Bruxelles. Maxamed Axmed Jabha maxaa iniga galay ininka? Ma inigu naga xidhan yahay? Raggii naga yidhi weeyaan annaga. Waxaa lagu heshiiyey in la dilo Maxamed Axmed Jabha, baske kooskii wuxuu ka ahaa dhab buu ka ahaa. Wayna ku guulaystayna, way dileen. C'était le seul et unique koosku dhab ka ahaa Maxamed Axmed Jabha, ninkii garanayay. Waxaan kale maanta furuud iyo balaayo lagu sheegayo intuba waa RPP-dii oo shaar kala sidata, waa RPP-dii oo shaar kala sidata oo dadkii noorka ku xidhatay, maad aragtaane, shirqool u xidhay dadkii noorka ee Canfarta ee reer Jabuuti ahaa ee walaaleen ahaa. Furuud bay shirqool ugu xidhan yihiin. Waa intaa meel lagu qorto, fariintaydan gaarsiiya, waa intaa meel lagu qorto. Raggii furuudka ayay shirqool meel ugu xidhan yihiin. Ha waxay isticmaalaan Ciisaa waddanka haysta, Ciisaa na laynaya, imise doosee bay Yurubta la wareegaan, violki waxaa la viyoolayaa hablahayagii. War billah caleyk, war waddanku waddankan 23 200 kilomètres carré-ga een deganahay miyuuna ahayn Jabuuti ayaa sababay maanta wiilka yara ee reer Jabuutiye Ciisaa inuu u dalxiis tagi karayn waddankiisii hooyo, uu Tajooro tegi karayn, uu Ubaq tegi karayn, uu Rando tegi karayn ayaa sababay depuis 91 ayaa sababay. Markaa reer Jabuuti ee qomiyadda Canfareeda walaalaheena waxaan leenahay, niman yahow, furuud baa shirqool ugu xidhantihiin, furuud ayaad shirqool ugu xidhantihiin. Shacabkii reer Jabuuti Canfartee noorka deganaana bouclier humain u isticmaalay. Ciidanku xuduudda inuu difaaco waa wuxuu u dhaartay weeyaan, laakiin ciidanku inuu shacabkii reer Jabuuti hubkii waddanka ku xasuuqo waxaan ogolaan karno maaha, waxaan ogolaan karno maaha, waxaan ogolaan karna maaha. Laakiin in aad shacabkii noorkee reer Jabuutiya ay furuudku bouclier humain u isticmaalaan waan cambaaraynaynaa. War xusbiyada siyaasadda waaweyn maxaa u diiday? Maxaa u diiday raggan beesantu? Maxaa u diiday? Way ka hadleen, may oran, may soo hadal qaadin ay idhahdaan war furuudku dadka waxay u isticmaalayaan bouclier humain. Sidee ku dhacday? Example gaaban soo qaadano. War Tajora brigadeka ku dhex yaalla en plein centre-ville Tajora, sidee jabhaddu inta u soo gashay wiil yaroo jaandaaran ugu dhex dishay ay u noqotay? Haddii meesha heshiis una jirin, sidee inta u soo gashay wiil yar ugu dhex dishay? Waa Tajooro dhexdeedii. Hadda xuduud maaha, xuduud doonu soo noqoni. Tajooro dhexdeedii oo brigade ku dhex yaala intay soo gashay wiil yar inta lagu dhex dilay la iska noqday. Inta ay maad aragtaanay baaskoladu dhugtu ay dhacaysay, baaskooladu ma aha tusilosi laguma dilin. Raggii ku dilay siday nabad ugaga baxeen xuduudda hadday meesha aynan jirin, maad aragtaanay, ismaqal iyo heshiis loo heshiiyey ummadda haddayna meesha ku jiro? Waa su'aal inaad isweydiisiin, su'aal inaad isweydiisiin mudan weeyaan. Rajiimkan iyo furuudku wada shaqaynaya, armeeguna shirqool baa loo xidhay oo waa dad dulman oo amar la siinayo oo maaragta la laynayo. Armeegu depuis 91-kii shirqool buu ku xidhay. Taariikh yar baan iniga sheekeynay oo ku saabsan dagaalka 91-kii ee iniga sheekeynay. 91-kii dagaalku markuu dhacay, dhimasho foolxun baa ka dhacday labada qayboodba. Dhalinyaro reer Jabuutiya way dhammaatay, dhalinyaro reer Jabuutiya way dhammaatay. Hadday Canfar noqoto, hadday Ciise noqoto, way dhammaatay 91-kii. Niman baa jiraya tababarayay, instructeur ka ah Holhol.
Wiil yar baa ku jirayay reer Kaarsiiso, Hindiyo la yidhaahdo. Taarikhda mar horena waan ka sheekeyey. Hindiyo ayaa la oran jiray raggii instructorada ahaa. Markii ay fahmeen 93-kii, markaan soo gaarnay ee heshiis lagu heshiiyey ee la fahmay ciidanka intii lekaa iyo dadka intii lekaa in dagaal shirqool ah oo shirqoolaysan ay ku madheen, maxaa la sameeyey? Intii nin ee officier ee fahmay shirqool waxaan inay ahayd, inta lagu guray kaamiyonyaal waaweyn. Hadda waa officier iyo sous-officier, hadda inima sheegayo askar caadiya. Inta lagu guray kaamiyonyaal ayaa laga dhaadhiciyey Tajoora. Maxaa loo sameeyey? Embuscade, shirqool baa loo sameeyey. Nini kama soo noqon instructoradii Tajoora Holol ku tababarayay ciidanka, nin kama soo noqon ayaa waddanka soo gelayay. Waxaa waddanka soo gelayay les seigneurs de guerre, Ugure Gifli iyo raggii shirqoolka la ogaa rajiimka ayaa soo gelay. Ugure Gifley furuud hadduu jiro uu wada garanaya ragga furuudka hogaami. Way is arkaan, Paris baa lagu kulmaa, shandadaha lagu keenaa. Allaha u naxariistay Cali Geelle, Cali Geela intermédiaire ahaan jiray oo iman jiray Paris, shandadaha lacagta ee la isku weydaarin jiray Cali Geelle. Marka reer Jabuuti ka noorka degan ee Siyaar lagu dilay ee reer Jabuutiya wuxuu shirqool ugu xidhan yahay jabhadda furuudka iyo rajiimka. Armeygii reer Jabuuti ee xuduudda difaaci lahaana wuxuu shirqool ugu xidhan yahay rajiimkiibuu shirqool ugu xidhan yahay. Ilaan waa askari amar qaadanaya, askari amar qaadanaya weeyaan, xuduuddana difaacaya weeyaan. Haddaba iminka waxaan bilaabi doonaa inaan qof walba hadalka siiyo intaanan teenka kale ee saddexaad u gelin. Qof walba hadalkaan sii doonaa. Reer TikTok haddaad soo qabsanaysiin, hadalku waa inii furan yahay. Reer Facebook iniguna waad soo qabsan kartiin. Inaad ilowdeen garan maayo si loo soo qabsanayey. Baashu hoosta waxay leedahay madax yar oo madax yar hoos yaallo, tuujiya af Soomaaliga ee saxda ay nagula hoos hadle. Markaa soo qabsada. Qodobkaas ayaan in yar question réponse aan ka samayn doonaa, horey baan uga gudbi doonaa. Qodobka saddexaad baan u gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waad soo qabsan kartiin reer TikTok iyo reer Facebookba, hadalkii iyo doodda way inii furan tahay. Haddaad ka cabsootaanna balaayo ma jirto. Haddaad ka cabsootaan inaad soo gashaan ood soo qabsataan, horey baan uga gudbaynaa. Su-aalihiina commentaire aad kusoo gudbinaysiin, jawaabteedana waa ina siinaynaa. Marka waxaan ini sugi muddo 3 mirir ilaa 5 mirira ayaan ini sugi inaad soo qabsataan. Soo qabsada. Haddaad soo qabsan weydo inaad ka cabsootiinna, horey baan uga gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Shaashadana noo qaraaca reer TikTok, 10,000 waxba kama hadhin. Shaashada noo qaraaca. Reer Facebook iniguna noo share gareeye. Xaggan shaashad lama qaraaco, laakiin noo share gareeye reer Facebook, inigu shareta noo wada. Xaggan TikToku shaashadda haddii la qaraaci waayo, abba way ku report garaynayaan. Balaayo badan baa halkan badan, laaqiisaas ka badan, laakiin inigu noo share gareeye, shareta ku dhajiya. Reer Facebook iniguna maad, reer TikTok iniguna maaragtaan shaashadda noo qaraaca hadduu Alla idmo. Sujetga waad la qabsan doontaa abtiyameed, maanta leel baan hadlayna, waad la qabsan insha Allah. Inoo share garay insha Allah. Soo qabsada saa inii sheegayo. Muddo yar question réponse waan samayn doonaa. Haddaad soo qabsan weydiinna, horey baan uga gudbaynaa. Qodobkan baa résumé ka samayni. Qodobka markaa résumé ka sameeya hadduu Alla idmo, markaa horey baan uga gudbaynaa insha Allah. Inoo share gareeya reer Facebook. Abtiyo Narman, soo dhawow. Okay, waxaan samayn doonaa haddaba insha Allah mawduucan iminkaan ka hadlayay baan résumé kasoo samayn hadduu Alla idmo. Soo dhawow Kin. Mawduucan ayaan ka samaynay résumé insha Allah. Waxa mawduucan aan ka hadlaya waxa weeye waa dagaalkii ka dhacay Siyaru. Siyaru waa village yar oo ku yaala noorka waddanka.
Soo dhawow inadeero. Waa village yaroo ku yaalla noorka waddanka, dhinaca xuduuddana xiga. Waxaa halkaas soo galay jabhad ku magac dheer Furuudka la yidhaahdo. Furuudku ma u haysatiin 100% dad reer Jabuutiya inay yihiin? Waa maya weeyaan, waa maya. Jabhadda Furuudka la.